Xumaad iyo wareerkii xididada jirkaagiyo xubnahaaga hooyoy, wixii aan xanuun baday ama oonta kaa xiray, miyaan xalay ta jiifsaday, sooma gelin xasuustaadii. Maanta halkan waxaan kusoo koobayaa ama aan kasoo joodinayaa gabay ama maansiyar sidaad u taqaanaan oo ka hadlaya abaalka ay noo galeen macalimiintayada iyo waalidiintayada. Hadda waxaan usii gudbaynaa midkii aan ugu talgalay waalidiinta qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaan idhi: xanaftii iyo kuleelkii, fooshii iyo xanuunkii, xarbadhabashadaadii codka kula xabeebsaday, xumaad iyo wareerkii xididada jirkaagiyo xubnahaaga hooyoy, wixii aan xanuun baday ama oonta kaa xiray, miyaan xalay ta jiifsaday, sooma gelin xasuustaadii. Xinjirtaan ka beermaay, xabkii la iga baruurshaay, xigsintaan ku ababaay, xarunta jirkaygiyo xundurtayda taalaay, inkastoon xuskaagiyo isku daya xaqaagii, xanjeerkaagii oo qura xurmadiisa maan gudin hooyo. Xubbigaaga hooyoy admigu xisaab iyo xaraf kuma dhammayn karo. Xurmadaada hooyoy dahabkiiyo xariirtiyo xooluhu ma gooyaan. Saddex jeer xariiskii ixujeeyey baa tahay, jannada iyo xariirtii la ii xaqiijay baa tahay, xaragada adduunkiyo xiisahaygii baa tahay, sharaftuna xaggaagiyo xeerintaada weeyaan hooyo. Hooyoy xumaan iyo xanuun eebba kaahay, xaqiraad kuma bado, xafidaad ku noolow, dadka kuu xigaal noqoy, xasid eebba kaa dhowr, qabrigaaga iyo xabaashana Rabbi meel xun kuma dhigo, xawdkiiyo rasuulkii jannada xariir muda hooyo.